Wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, Puntland oo xukun dil ah ku fulisay 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, maamulka Jubbaland oo noqday maamul goboleedkii ugu horeeyey ee diiday canshuuraha dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay ganacsatada, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dooday badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Ruushka oo ku eedeeyey Ukraine in ay duqeyn u adeegsatay gantaal uu soo farsameeyey Maraykanka, islamarkaana ay ku doonayso in ay ku burburiso webi ku yaala gobolka Kraska ee dalkaasi Ruushka. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo leh Daawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, sida ay warkan inoogu faahfaahinayso waryahayaga Xamdi Xasan Axmed.
Waxaan kala soo hadlayaa argada labaad ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa saacado ka hor ka dhacay qarax jugtiisa laga maqlay qaybo badan oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa lala beegsaday, sida ay u jeedaan, maqaaxi halkan ku taalay oo ay ku sugnaayeen dad shacaba iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay ilaa dhowr iyo toban inay gaarsiisan tahay dhimashada, dhaawacana sidoo kale uu yahay dhowr iyo toban, balse war rasmi ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ma jiraan. Hay-adaha ammaanka oo halkani soo gaaray ayaa xiray gebi ahaanba wadooyinka halkani soo gala iyo kuwa ka baxa. Waxaa ku geeriyooday, sida naloo xaqiijiyey, tobaneeyo qof oo ay ku jirto haweeneydii lahayd maqaayadani. Waa kuwa qaar ka mid ah goobjoogayaal oo warbaahinta Risaalo u waramay.
Maanta arrinta inta ka dhacday arrin zaa'id u xanuun badan ahayd, oo waxay ahayd arrin zaa'id u fool xumo oo lagu xumaado, qof walbo Soomaaliyeedna arrintaas uusan ku farxin oo ku xumaado. Halkan horta meel waxay ahayd public oo lagu wada ganacsado. Qof baniaadanka waxay ahayd maama ku ganacsi jirtay oo shaaxi wax ku iibi jirtay oo ilmaheeda ku korsi jirtay. Saasay tahay maanta qofkii imaada ileen ayada qof walba inay wax gado waa Soomaan. Marka meeshaan meel zaa'id ahayd wixii ka dhexeeya ilaa og. Marka ani horta waxaa kale oo ka sheegay qalad waaye. Marka qaraxa ka wareeraan weliba laba qarax.
Meesha la qarxiyey maxay ahayd?
Maqaayada ahayd.
Maqaayada ahayd. Xilligii la qarxinayo ma dadaa ku sugnaa, ma dad la'aanay ahayd?
Dadaa ku sugnaa. Ile meel dad la'aan cid qarxinaysa ma laha mateedii. Ilaa 25, 30 way ku sugnaayeen, oo weliba ciidanku u badan yahay.
Xilligii ay wax dhacayeen xilli noocay ahayd? Meeqa qaraxaasi ka dhacay?
Xilli ay waxa ka dhaceen waxay ahayd xilli duhur ay ahayd, waxaana ka dhacday laba qaraxoo isku xigto.
Oo waqti u dhexeyn?
Haa, haddii waxa u dhexeysa 2 minute camal meelahaas.
Marka ilaa imise dhaawaca ama dhimashada gaaraysa asla?
Adii dhaawac horta wixii dhaawac horta wixii dhintay Allah u naxariisto, laakiin wixii dhaawac horta dhaawac badanaa arkay ilaa iyo 10 ilaa iyo 9 meelahaas.
Ma jiraan laamaha ammaanka waxa uu goobta soo gaaray?
Haa, bismillah, haddaa ayaga ahaan lahayn biso dadkaas, dadka qaar oo la arkay haddaa ahaan lahayn dadkaas oo ciidanka haddaa ahaan lahayn, Allah noo daayay, meeshan dadkaas waa lagu rafaadi lahayn, waxma leeyahay ayagaa soo gurmay degdeg, si degdeg ku imaaday.
Dadka ugu badan ee meesha wax ku gaaran yahay?
Ciidanka dowladda iyo shacabka.
Goobta ayagaa u badnaa ku sugnaa miya?
Haa.
Alxamdulilah, adiga masiibooyin Ilaahay oo ummadiisa wixii ugu talagala ku leedeena meeshaan ka dhacay argada labaad oo degmada Dayniile. Ilaahay subxaana wa tacaalahina wuxuu ugu talagala waa ku leedeen. Ilaahay sabar iyo iimaan ha naga siiyo. Dad badan aa ku leedeen oo shacab loo, askar loo, dad badana oo dumar leh. Masiibadaasaa meeshaas ka dhacday. Ilaahayna inta dhimato ha u naxariisto. Waa kaasaha.
Waxaa taqaana miyaa ku dhintay?
Dad badanaa ku leedeenoo qaraabanaho, wiilal lahoo, gabdho leh.
Xilliga ma hal qaraxa mise laba qarax?
Laba qarax waa.
Gabadhii maqaayadda shidaysay?
Gabadhii maqaayadda shidaysay qoorto ka gooyey, wiil kaloo asigana waardiyahay qoorto ka gooyey. Qaraxyada adiga laba xabo iska daba timideen, dad badanaana ku leedeen.
Dhimashada ilaa meeqa isleeda way gaaraysa?
Dhimashada ilaa 20 waa gaari, dhaawacuna way badan yihiin.
Gabadha hadda caruurteeda inta laga wadaayo ma meelahan dhow ay degan tahay?
Aa, meeshaanu jidka geeskiisa ay degan tahay. Dadku way badan yihiin, dadaa ilaa hadda dadkoodii la aqoono la la'yahay. Hadda Ilaahay how naxariistaan leenahay, Ilaahay how naxariisto.
Jugtiisa, maadaama xaafadda degantihiin, dhawaaq aad u weyn miyuu ahaa?
Jugtiisu culaysay ahayd, culaysay ahayd oo saa'ida.
Ma imaadeen goobta?
Way imaadeen adeeta, kuwa waryaal kalaa imaadeen oo duubeen.
Marka khasaaro fara badan ay jirto?
Khasaare fara badan ay jirto, khasaare fara badan oo shacab iyo inta ka dhaxaysa leh.
Dowladda askarteeda. Meesha Ma goob ciidan ay ahayd mise gabadha ayada
Way ku jiraan. Meesha waa lagu qayilayo, dadka fadhiistaan, meel oo dadku fadhiistaanay ahayd oo maharadaho maqaayada oo lagu qayilo, dadku isugu imaadaan, shacab iyo askarta inta ka dhaxayso.
Yaa badnaa askarta iyo?
Shacabkaa badnaay, shacabka baabuurey ku jirta, caasiley ku jirta, dadku way badan yihiin. Masiibadaasaa ka dhacday.
Puntland ayaa xukun dil ah ku fulisay 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Cismaan Xasan Makoma ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saaka meel fagaaraha lagu dogtay magaalada Gaalkacyo kadib markii ay xukun dil ah ku riday maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus ee Puntland. Xubnaha la toogtay ayaa la sheegay in lagu helay dembi ah inay dad badani oo rayid ah iyo dad kaloo mas-uuliyiin ah ay ku dileen magaalada Gaalkacyo ka hor inta aysan laamaha amniga ee Puntland aysan gacanta kusoo dhigin ku dhowaad 3 sano ka hor. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka Puntland ayaa sidoo kale baadigoob ugu jira saddex ka mid ah kooxdii saake xukunka lagu fuliyey, balse dhowaan ka baxsaday xabsiga Gaalkacyo. Dadka baxsaday ayaa loo arkaa in ay yihiin kuwo khatar badan ku haya dadka shacabka ah iyo waxaana loo ballanqaaday in abaalmarin la siin doono ciddii keenta xogta ku saabsan dadkaasi baxsadka ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada amniga Puntland oo ku sugan goobta xukunka dilka ah uu ka dhacay ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida uu ku dhacay xukunka dilka ah ee maanta.
Fulay xukumanayaal ah 10 ka tirsanaa Al-Shabaab oo laga oofiyey dembiyada ay ka galeen dalka, oo kale ah xukumane Xasan Jaac Maxamed, xukumane Liibaan Aadan Muuse, xukumane Barkhad Cawil Xirsi, xukumane Xasan Muuse Axmed, xukumane Cabdikhaaliq Warsame Barre, xukumane Cabde Cabdulaahi Maxamed, xukumane Maxamed Cabdisalaan Axmed iyo xukumane Cabdiraxmaan Faysal Salaad. Iyo xukumane Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi iyo xukumane Cabdisalaan Sahal Shucayb. Xukumanayaashaasi waxaa lagu fuliyey dilkii ay ku xukuntay maxkamaddu, waana fulinay annagoo ah ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, booliis, daraawiish, asluub. Waxaana u sheegaynaa dadka waxyaalahan ku hawlan, qof kasta oo ka mid ah dembiyada dunuubta noocaasa gala inuu hor imaan doono halkan. Dhaqdhaqaaqooda la socda, ka ilaashada fikirka xagjirka ah. Kuwa kale cadowga ay bannaanka ka imaanayaan, waxaan leenahay waxaa uga qorshaysan Puntland inay qof kasta oo dunuubtaa gala tiirkaas geyso, waajibaadkaasna laga oofiyo.
Maamulka Jubbaland ayaa diiday lacagaha canshuuraha ay dowladda federaalka kusoo rogtay ganacsatada, iyadoo uu noqday maamul goboleedkii ugu horreeyey ee diidmada arrintaasi ka keenay. Maamulka Jubbaland ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay oo ka hor yimid go-aanka dowladda federaalka ee ku aadan qaadista canshuuraha iibka oo ay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ku dhawaaqday in ay bilaabi doonto 18-ka bisha Agosto 2024. Wasaaradda maaliyadda Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay sheegtay inaanay qeyb ka ahayn tallaabadan, waxayna ay sheegtay in ay la tashiyo lagala sameyn doono. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ay leedahay xeerar iyo nidaam u gaar ah canshuuraha, kaas oo la ansixiyey 2023-kii, islamarkaana kaas uu ay ku dhaqmayso. Sidoo kale waxay ganacsatada Jubbaland ku wargelisay in uusan khuseyn go-aanka ka soo baxay dowladda, ayna sidoo kale u wataan howlahooda ganacsiga.
Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland ayaa waxay ogeysiis u dirtay dhammaan ganacsatada reer Jubbaland in aysan quseyn fulinta warqadda ka soo baxday waaxda dakhliga dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaas darteed waxaa ganacsatada reer Jubbaland lagu wargeliyey in ay kusii shaqeeyaan oo keliya qaabkii canshuur bixinta ee wasaaradda maaliyadda Jubbaland ay hore u soo saartay, ayaa lagu yiri go'aankan ka soo baxay maamulka Jubbaland. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday dhowaan in ay bilaabayso in dowladdu ay si toosa u jirto canshuuraha iibka, islamarkaana 5% ayaa ganacsatada iyo sidoo kale meheradaha kala duwan ee ganacsiga lacagahaasi loo jarayo. Si kastaba, arrintan ayaa waxay imaaneysaa xilli qeybaha kala duwan bulshada Soomaaliyeed arrintan ay cabasho xoogan ay ka muujiyeen oo ganacsataduna ay ku jiraan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxa ay uga doodeen hindis sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka. Wariyahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xarunta Villa Hargeysa oo ah halkan ay kulan ku yeesheen, iyagoona kulanka markaasi uga doodayay ajandayaal ama hindi sharciyeedo dhowr ah oo laba ah, kuwaasi u soo gudbisay Wasaaradda Beeraha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Ha yeeshee, ka hor furitaanka kulanka ayaa in ka badan 15 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka waxay markaasi usoo gudbiyeen mooshin markaasi ay ku diidan yihiin canshuurta cusub ay markaasi soo kordhisay Wasaaradda Maaliyadda oo la qorsheyn in maalinta beritaa la bilaabo. Waxaana mooshinka warbaahinta ama xildhibaanada u faahfaahiyey Xildhibaan Cabdirashiid Jile oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Soo jeedinteenna maanta waxay tahay waa ujeeddo codsi wax ku darid ajandaha kulan golaha. Mudana guddoomiye, ugu horeyn naga guddoon salaan qiimo badan. Mudana guddoomiye, annagoo ka duulayno cabashada kala duwan ee naga soo gaaraysa qeybaha kala duwan ee ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay isu beddelay dibadbaxyo iyo rabshado, si waafaqsan qodobka 25aad faqraddiisii saddexaad xarafkiisii da ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha in wax la iska weydiiyo canshuuraha laga cawday iyo xal u raadinta cabashada ganacsatada kala duwan iyo shacabka, sida bajaajleyda, ganacsatada dekedda Xamar wax kala soo degta iyo canshuuraha danabeysan ay shaacisay Wasaaradda Maaliyadda in dhowaan la bilaabayo. Gabagabadii, mudana guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixyadooda lifaaqa hoose ku xusan yihiin, waxaan mar kale kaa codsanaynaa in lagu daro ajandaha soo jeedintan sare ku xusan.
Intaas kadib waxaa la guda galay ka doodista labada hindi sharciyeed ee soo gudbisay Wasaaradda Beeraha, iyadoona marka hore guddoomiyaha Guddiga Beeraha iyo Horumarinta Reer Miyiga, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, oo xildhibaanada faahfaahin ka siiyey hindi sharciyeedada maanta la horkeena golaha iyo wax kabeddelka akhrinta labaad ay kusoo sameeyeen.
Kadib markii ay xildhibaanada Golaha Shacabka mariyeen akhrinta koowaad si uu guddiga ugu soo diyaariyo warbixinta akhrinta labaad.
Xildhibaanada sharafta leh Ee kuraastiin fadhiista, ee aan dhegaysano soo jeedinta guddoomiyaha guddiga, maadaama la rabo inaad maaragtay aada ogaataan waxa la soo jeeday waxay yihiin, si aad maaragtay aad ugu qaadataan ra'yigiina maaragtay. Haddii laakiin aan la dhegaysanin, la iska buuqo, wixii sheegay lama ogaa xildhibaanka. Marka hadhow maxaa aqbalaysiin, maxaa diidaysiin? Raalli ahaada xildhibaanada sharafta leh.
Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Guddiga Beeraha, Horumarinta Reer Miyiga, Xoolaha iyo Kheyraadka Badda ee Golaha Shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86aad faqraddiisa koowaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka halkan idinkugu soo gudbinayaa warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedyada kor ku xusan. Hindis sharciyeedyadan oo guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markii ay ahayd Janaayo 2024, 2024, kadib markii ay xildhibaanada Golaha Shacabka mariyeen akhrinta koowaad si uu guddiga ugu soo diyaariyo warbixinta akhrinta labaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay wasiirka wasaaradda beeraha iyo guud ahaan bahda wasaaradda beeraha iyo waraabka si ay su'aalo ugu weydiiyaan hindis sharciyeedyada Ay u soo gudbiyeen iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen diyaarintooda.
Ugu dambeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey labada hinti sharciyeed, iyadoona gabagabadii guddoomiyaha Golaha Shacabka uu sheegay in markaasi hinti sharciyada maanta laga dooday guddiga dib loogu celiyo, islamarkaana aragtidii xildhibaanada ay kusoo dari doonaan. Guddoon Golaha Shacabkana ajandaha ku saabsan ka doodista canshuurta cusub ee soo kordhisay Wasaaradda Maaliyadda dib loogu dhigay ka doodistooda maalinta Isniinta ee soo socota ee toddobaadkan.
Eerka maanta waxaan ku wareejinaynaa guddigii beeraha oo noo keenay yaan ku celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa soo jeedimaha muhiimka ah xildhibaanada soo jeediyeen ayagoo ku soo daray inay u soo diyaariyaan akhrinta saddexaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta saasaa noogu xidhmayaa. Ajandihii kale Isniintaa la isugu imaanaya. Waa ansaxsan yahay, waa la ansaxiyey ajandihii mooshinka xildhibaanada maanta keeneen. Isniintaan isugu imaanaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shir waa inoo xiran yahay.
Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Shukri Cabi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad, ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanada dhaqooyiga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalka ayaa ujeedkiisu ahaa kadib markii ciidamada xoogga dalka ay ka warheleen in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay fariisimo ka sameysteen wadada xiriirisa deegaanka Qurac Joome iyo weliba degmada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay abaanduulaha guutada sagaalaad qeybta 60aad, Dhamme Cilmi Aadan Isaaq, iyo taliyaha sahanka guutada, Dhamme Aadan Gaabow Isaaq. Ciidamada xoogga dalka ayaana gaaray deegaanada xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka sameysteen fariisimo. Saraakiisha ciidamada ayaana sheegay sidoo kale in deegaanka Axmed Koorey oo qiyaastii 60 kilomitir u jira degmada Xudur ee gobolka Bakool laga sameeyey howlgalka, islamarkaana ay halkaasi isaga carareen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi dhigtay jidgooye kadib markii baabuur dadweyne ay wadadaasi ku xanibeen. Ciidamada xoogga dalka oo gaaray wadada ayaana soo furtay gawaarida ee shacabka ee halkaasi ku xanibnaa, iyadoona gawaaridaasi ay u fasaxeen isticmaalka wadadaasi. Ciidamada xoogga dalka ayaana waxa ay sidoo kale howlgallo ka sameeyeen deegaanada dhaca waqooyiga degmada Xudur iyo weliba deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Axmed Koorey oo qiyaastii 60 kilomitir u jira degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay laba jibaareen howlgallada iyo dagaalka tooska ah ee xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay kala hortagayaan, iyadoo deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed xilligaani ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba saraakiisha ciidamada ayaana wada howlgallo iyo dagaal ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay kaga soo furtaan deegaanada ay gacanta ku hayaan, iyadoona dhowr mar lagu baaqay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed laga fuliyo howlgallo iyo weeraro toosa, kuwaasi oo looga hortagayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Ruushka ayaa ku eedeeyey Ukraine in ay adeegsatay gantaal uu Mareykanka soo saaro ee HIMARS si ay u burburiso buundada webiga Seym ee gobolka Kursk ee dhulka Ruushka, halkaa oo la sheegay in ay ku dhinteen dad Ruushka u dhashay oo isku dayayey in ay daadgureeyaan rayid ku go'doonsanaa webiga Seym, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Ciidanka Ukraine ayaa markii ugu horeysay taariikhda muddo 11 maalmood ah gudaha ugu jira dhul ballaaran oo Ruushka ka tirsan, taa oo la sheegay in ay horseeday Putin in uu jahwareer iyo dacaayad su-aal lagu gelinayo awoodda militari ee Ruushka, iyo sidoo kale uu ilaalsan kari waayey dhulkiisa ayaa uu wajahay madaxweynaha Ruushiya Vladimir Putin, iyadoo markaa isbarbardhig lagu sameeyey waxa dhici lahaa haddii xuduudaha Mareykanka ay gudaha u galaan ciidan kusoo duulay. Horey Putin Wuxuu u sheegay in mar kasta oo ay khasaaro geystaan hubka reer galbeedka in uu qaadan doono tallaabo aargoosi ah oo ka dhan ah dalalka iska leh hubka oo ay adeegsato Ukraine, balse hadda xaaladda uma wanaagsana Putin, kaasoo la filayo in uu isbedel deg deg ah ku sameeyo hogaanka militariga ee dalkiisa. Guud ahaana warkii aad ka daawanaysa Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.